Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Dagaal aada u culus oo ka qarxay mar kale Bariga Dhexe, Sacuudiga oo kusoo biiray dagaalka, Maraykanka iyo Sacuudiga oo wada socda oo markaa duqeeyey goobo ay degganaayeen awlaaddii Iiraan ee magaalada Baqdaad iyo meelo kale oo ka tirsan gudaha dalka Ciraaq. Iiraan oo ka carootay in la taabto awlaaddeeda ayaa sawaariikh ku harqisay saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxay sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan sheegeen saddex markab oo amarkooda diiday oo isku dayayay inay maraan Hormus inay saakay nagta ka saareen. Xaaladahaas ayaa soo kordhay Bariga Dhexe. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Dagaal aada u culus ayaa mar kale ka qarxay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Sacuudiguna uu si toosa u galay dagaalka isagoo la safan Maraykanka. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba telefishinka Al-Jaziira ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Maraykanka iyo Sacuudigu waxay si wada jira u fuliyeen weeraro ay markaasi ku qaadeen Ciraaq. Haddaba Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya waxay sheegeen inay markaa weeraro wada jira ku qaadeen gudaha Ciraaq, iyagoo bartilmaameedsaday saldhigyo ay leeyihiin kooxo ay ku tilmaameen jamaacaad hubaysan oo xiriir la leh Iiraan, iyadoo markaasi laga jawaabayo weeraradii dhowaan Sacuudiga uga yimid dhanka Ciraaq. Haddaba waxaa la sheegay kooxahaasi la weeraray inay fulinayeen arrimo ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan fariimo ay u gudbiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya oo saakay soo saartay oo Arbacaa bayaan rasmiya waxay ku sheegtay in ay fuliyeen ciidamada Sacuudi Carabiya weeraro dhinaca cirka iyagoo kaashanaya taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen gudaha dalka Ciraaq maleeshiyaad ay sheegeen inay ahaayeen kuwii weerarka kusoo qaaday dhowaan goobaha batroolka ee Sacuudi Carabiya. Way Sacuudiga iyo Ameerikaana isa soo raacay saakay. Awlaaddii Iiraan ee Ciraaq joogtay ayaa beerka laga tumay. Awlaaddii waxay soo saareen war khasaaraha weerarka loo geystay iyo halka uu gaarsiisan yahay iyo sida ay wax u gaareen. Haddaba warbixintan waxaa soo saaray ciidamada la yidhaahdo Al-Xashdu Shacbi ee dalka Ciraaq, kuwaasoo lagu tilmaamo inay xiriir dhow la leeyihiin Iiraan. Waxay sheegeen 20 inay ka dhimatay, 32 kalena ay ku dhaawacmeen markii weeraro ay sheegeen in lagu soo qaaday xarumahooda. Haddaba ciidamada la yidhaahdo Al-Xashdu Shacbi ee dalka Ciraaq ayaa waxay sheegeen khasaare xoog leh inuu soo gaaray weeraradii lagu soo qaaday, balse waxay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan Sacuudiga iyo Maraykanka oo markaa iyagu si wada jira u soo weeraray xarumahooda ay ku lahaayeen gudaha dalka Ciraaq. Ciidankan Shiicada waxaa la yidhahdaa Al-Xashdu Shacbi aa la yidhahdaa. Waa ciidan Iiraan ay samaysay oo awlaadeedii ah oo jooga Ciraaq. Marka Sacuudi iyo Maraykan oo wada socda ayaa saakay weeraro ku hurgufay. Marka Sacuudiga iyo Ameerikaanku waxay u malaynayeen awlaadda keliya inay hawsha ku koobnaanayso. Awlaaddii Iiraan inta taabatid ayaa Iiraan kaa aamusay. Xaggee laga qoray sheekadaas? Waxa qoran maaha. Isla markii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay ku jawaabeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka in iyagana lagu harqiyo gantaalo lagu harqiyo, iyadoo laga jawaabayo khasaaraha loo geystay awlaaddeeda. Haddaba markaan idin tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay iyaguna garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Urdun. Haddaba ciidamada Iiraan waxay sheegeen in saldhiggaasi ay garaaceen iyagoo isticmaalaya gantaalaha nooca loo yaqaano balastiga. Haddaba waxaa la sheegay Xaaladdu inay aada u kacsan tahay. Iiraan waxay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin in weeraro lagu qaado waxay ku tilmaamtay masaalixdeeda gobolka, oo ay ula jeedo awlaadeeda iyo halka ay degan yihiin in la weeraro. Haddaba waxay sheegtay Iiraan inay tahay in deg deg loo joojiyo weeraradaas, oo markaa ay sheegtay inay yihiin kuwo markaasi xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo masaalixda Iiraan ay ku leedahay gobolkaasi. Way Iiraan marka maxay tiri? Waa u aarnay tiri nimankii Maraykanka ee Urdun jooga ah, iyaguna nagta ka saaran. Digniin kalena waa sii raacin oo ha layska daayaan niri nimankan yaa mar kale loo celinin weerar. Sacuudi iyo Maraykan maqla, mar kale awlaadeeda yaan laysku taabanin. Hadda jugtii laga geliya xagga anna jugta ka geliya waaye. Urdunaa marka war soo saartay. Warka Iiraan inuu saxan yahay iyo in kale, macnaha ma weerartay Iiraan Urdun mise ma weerarin, mise war kaliya waaye sheekadu? Marka halkaasee mareen. Haddaba marka waxaa la yidhi ciidamada Urdun ayaa iyaguna saakay war soo saaray. Waxay sheegeen inay soo rideen shan ka mid a gantaalihii Iiraan ay ku weerartay boqortooyada Urdun. Wakaaladda wararka ee Urdun ay soo xiganaysa afhayeenka rasmiga ee ciidamada dalkaasi ayaa wuxuu sheegay difaaca cirka Urdun inay markaa saakay oo Arbacaa soo rideen shan ka mid a gantaalihii ka yimid dhanka Iiraan, kuwaasoo lagu soo weeraray dhulka boqortooyada Urdun, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay inay ka hortageen weeraradaasi. Afhayeenka ciidanka Urdun waxa uu sidoo kale sheegay inay sii gudan doonaan waajibaadkooda inay ilaaliyaan hawada boqortooyada Urdun, weerarada kaga imanaya dhanka Iiraan inay ka hortegayaan. Waay marka iyaguna waxay leeyihiin gantaalihii Iiraan waa qarxino, hawadaa ku qarxinay qaar ka mid a, qaarkii kale aawe waa xaroodeen. Marka meeshaasu saakay sheeko cusubaa bilaabatay. Sacuudi Carabiya waxa uu faraha la sii galay oo uu ku sii fogaaday Iiraan iyo awlaadeedii inuu maaragtay weerara ku qaado uu dad ka laayo. Sheekadu marka way sii xumaanaysaa. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan iyo awlaadeeda wax ka hadlaysan male. Iiraan 24 saaca jugta lagu hayaa, iyadana waxay rabtay jugta ku haysaa, laakiin cidda dhibaatadan ay saameynta weyn ku yeelanayso yaa waaye? Waa Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waa wadanka ugu badan ee Bariga Dhexe ee ay booqdaan dadka ugu badan ee caalamka oo u taga halkaa xaj iyo cimro, diyaarado fara badanaa taga. Waa wadanka ugu badan ee soo saara shidaalka gobolka Bariga Dhexe, oo macnaha shidaalka ugu badan laga soo saaro. Waa wadan ku haminaya mustaqbalka 2030-ka, hamilooyin fogfog, waxyaabo badan in la sameeyo. Marka waxaa layidhi yee wax ka hallaabayaan? Waxay ku doodayaan Sacuudiga waaye ninka ugu badan ee khasaaro uu ka soo gaarayo hadduu dagaalkan sii wado awlaadeeda iyo Iiraan inuu dagaal ku hayo, isagaa ugu badan dhibka ugu badan soo gaaray. Hadda diyaaradihii ha sheegin, maaragtay Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraad iyo gobolkii oo dhan waa laga baqayaa. Sacuudiga keligiisa hadda wanaagsanaa oo howlihiisu socdeen, asagiina hadduu baashu sii dhex galo, waxaa leeyahay khasaarihii ugu weynaa abid ayaa Sacuudiga kasoo gaari doona weeraradan. Marka sheekadaasu iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Waaye qaybta kale ee barnaamijkeena ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Hormus. Iiraan oo awlaadeedii la taabtay oo caraysan ayaa saddex markab, waxay yihiin lama sheegin iyo cidda iska lahayd weli, ayaa waxay diideen awaamiirta Iiraan. Waryaa ka joog, ha isku marin iyo waa marayaa camal. Saddexdoodiiba nagtaa laga saaraa layidhi. Iiraana war soo saarta, waxay tiri waa iska dhaga tireen, annagoo inaa meesha joognay in kale maba ogaba. Nimankan maxay ahayd? Niman cabsan. Marka war ka joog maya, haye soo dhaqaaqe, wuu soo dhaqaaqay, markaasaa jugta laga geliyaa lagu leeyahy. Haddaba markaan idintusu telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen saakay saddex markab oo kuwa qaada shidaalka inay bartilmaameedsadeen oo ay garaaceen, kuwaasoo marayay maranbiyoodka Hormus.
Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay saddexdaa markab ee shidaalka qaadayay inay marayeen meel aan aamin ahayn oo ah marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxay tani muujinaysaa Iiraan inay weli sii maamulayso marinbiyoodka Hormus oo si kaamila oo dhammaystiran ay gacanta ugu hayso maamulkiisa. Waxayna tani muujinaysaa cidaysan Iiraan amar siinin inay gudubto inaanay halkaa ka gudbi karin. Idaarada kaamilkeeda maamul ka dhammaystiran annagaa gacanta ku hayna leeda. Meeshaa Maraykan wuxuu wax gudbi karo iyo cid kaloo cid gudbin karta meeshaa male. Wixii gudba waa waxaan ognahay annaga aan gudbinayn, laakiin niman meeshaana saddex gab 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 gab, waa maraynaa, waa maraynaa, haa haye, nagtaa ka saareedheen. Marka ilaa hadda cidda iska lahayd maraakiibtaas iyo waddamada laga lahaa iyo wixii lahaa weli lama hayo, laakiin way soo bixi doonaanoo gadaalaa laga ogaan doonaa. Marka jawiga guud ee Bariga Dhexe mar walba colaadu nooc kale iyadoo ahay soo bilaabaneen. Waa meelinkaaro ku dhacday aan u maleeyay, waa la yaaban yaha meeshaas. Ilaahu xaalka deji dadkaa. Marka dhibaatay ku jiraan maalin walba weji cusub. Israa'iil hadda way nasanaysaa, iyadoo meelay ku jirtaa, baarkinay ku jirtaa, way sugaysaa. Waxa kan Sacuudigii iscelinayay waa soo galay, cid kasta waa soo gashay, hadda qolo kasta waa soo geli doontaa. Dagaalkan marka wuxuu noqon doonaa leeyahay, haddaan hadda laga hortegin, dagaal gobolka oo dhan wada guba ayuu noqon doonaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Maxay idinla tahay waxa kanu? Maxay ku dhammaan doonaan? Xaalku muxuu noqon doonaa? Aragtidiina waa muhiim, noo soo qora. Barnaamijkaygii koowaad oo aan idiin soo gudbinaynay maanta oo Arbacaa waa naga intaa. Wixii soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay channelkana, hayloobin subscribe inaad ka samaysatid YouTube-ka, Facebookana aad follow garaysid. Inta aan markala kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.